الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الرسل وأكرم البشر وأحب الخلق إلى رب الخلق، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب سبط رسول الله صلى الله عليه وسلم وريحانته رضي الله عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. رواه الترمذي والنسائي، وقال الترمذي: حديث حسن صحيح. Xadiiskii waxaan bilaabaynaa 11aad arbaciinka Imaam Nawawi raximahullah. Xadiiska lafdigiisaan maraynaa marka hore sidii caadigeenu ahayd. Xadiiska waxa uu leeyahay: can Abi Muxamedin. Xadiiska waxaa laga warinayaa Abi Muxamed, kunyadiisa weeyaan, aabihii Muxamed Alxasani oo ahaa imaamkii Xasan ibni Caliyin, Cali dhalay, ibni Abi Aalib, Cali bni Abi Aalib uu dhalay, sibti rasuulillaahi uu awowga u ahaa rasuulku, kii ka yimid rasuulka sala allahu calayhi wasalama, wa rayxaanatihi, gabadhiisuna ay dhashay, radia allaahu canhumaa, Ilaahay raalli ha ka noqda, amba labadii nebigu uu jeclaa riixdooda iyo urtooda. Xasan sibti waxaa la dhahdaa kale u eekaa rasuulka sal slam, isagaasna waa la dhihi karaa saa sibti rasuulillaahi sal salama radia allaahu canhumaa, Ilaahay raalli ha ka noqdo labadoodaba, waa Xasan iyo aabihii oo Cali ah, labaduba waa asxaabtii nebiga. Qaala wuxuu yidhi: xafidtu waxaan ka xafiday min rasuulillaahi, rasuulka ee bahalkiisa waxaan ka xafiday sala allahu calayhi wasalam, nabad iyo naxariis Rabbi korkiisa ha ahaatee, inuu yidhi baan ka xafiday: dac ka tag, dac ka tag, maa shaygii ka tag, dhaaf shaygii dhaaf, yariibuka ku shiki geliya, shayga ku shiki geliya iska daa oo dhaaf, oo u dhaaf ilaa maa u dhaaf shayga aanan, ilaa maa waxaad u dhaaftaa shayga aan laa yariibuka aan ku shiki gelinayn. Shayga ku shiki geliya dhaaf oo iska daa, ha qabanin. Waxaad qabataa ood u dhaaftaa shayga aad shiki ku gelinayn. Xadiiskaa waxaa wariyey Imaam Tirmidi iyo Imaam Nasaa'i. Wa qaala wuxuu yidhi Atirmidiyu, imaamka Tirmidi, xadiidun xadiiskani xasanun, wuxuu ku yimiday abtirsiin wanaagsan buu ku yimid oo xasan la ydhaahdo, saxiixun oona sax ah. Macnaha dariiqna xasan buu kaga yimiday, abtirsiin laba abtirsiin buu leeyahay, dariiqna wuxuu kaga yimiday sax, oo waan yaro kala sheegi doonaa xasan iyo saxiix cilmiga xadiiska waxa u dhexeeya insha allahu tacaala. Marka xadiiskaas waa xadiiskii 11aad. Xadiiskaa baan la joogsanaynaa insha allahu tacaala. Saddex arrimood baan isaga iskala dultaagaynaa. Marka koowaad, sidii caadigeeno ahayd, xadiiska ciwaan inaan u bixino waa lagama maarmaan. Laba ciwaan baan siinaynaa insha allahu tacaala. Ciwaanka koowaad uu xadiisku waxa weeyaan uu leeyahay altawarucu can ashubuhaat. Altawarucu can ashubuhaat, in laga xalaal miirsado, laga dhowrsanaado wixii aad ka shikadoo dhan, in la iska ilaaliyo wixii shubuhaada aan sax ahayn, diintaada khatar gelinaysa, inaad iska daysid ood qabatid wixii saxda ah, adi agtaada sax noqday, Ilaahay raalli kaaga noqonaya insha allahu tacaala. Xadiiska koobaad, ciwaanka koobaad kaa baan siinaa. Ciwaan labaad baan xadiiska siin karnaa, oo waxa weeyaan ciwaanka labaadi waxaa odhan karnaa alwaracu wa fadluhu fi ddiin, xalaal miirasnimada iyo fadliga diinta ku leedahay. Qofku inuu xalaasha miirto, uu xaaraanta iyo shubahaadka ka dhowrsanaado, Fadliga ay diinta ku leedahay, fadlu lwarac fi ddiin, waracu inuu qofku xalaal miirad noqdo, diinta fadliga ay ku leedahay. Mawduucana waan siin karnaa labada ciwaan, xadiiska waan siin karnaa insha Allah. Marka labaad, xadiiska waxaa inoo wariyey Xasan ibni Cali. Xasan bin Cali waa nebiga sal alla salama inanku awoga u ahaa weeyaan. Cali baa dhalay radia allahu canhu. Calina waad garanaysiinoo waa nebiga in adeerkii, waana radia allahu canhu, waana sihru rasuulillaahi, waa ninkii nebiga saydiga u ahaa ee la gacaloobay weeye. Nebigu maaragtay uu soddonka u noqday. Dhinaca kaleetana, dhinaca saddexaad, Xasan iyo Xuseen waa laba nin oo uu nebigu aada u jeclaa radia allahu canhuma, oo gacantiisa uu ku barbaariyey, isagaa tarbiyadeeyey labadaa dhalinyaro. Wuxuuna yidhi sayiday shabaabi ahli ljanna weeye, waa labada dhalinyarada jannada boqorada u ah maamulkooga maalinta jannada madaxdoodu dhalinyarada waxay noqonayaan labadaa nin radia allaahu canhuma, waa Xasan iyo Xuseen. Xasan markuu nebigu isagoo yar uu dhashay uu u duceeyey, wuxuu yihi inankaygan yar, ina ibnii haada, inankaygan yar marka uu weynaado Ilaahay wuxuu ku hagaajin doonaa muslimiinta. Oo fitnadii dhacday zamankii Cali markii la isdiriray, ummadda muslimiintuna ay jecleed inuu Xasan madax noqdo, ninkii Mucaawiyana uu madaxa noqday radia allahu canhu. Xasan waa kii uga tanaasulay Mucaawiya isagoo ilaalinaya muslimiinta dhiigooga inuu sii daato. Marka xadiiskii markaa yaa la xasuustay, inaan keegan yaray mar muslimiintu ay seefaf isku qaataan ayuu heshiisiin doonaa buuri. Marka zamanka waxaa loo bixiyey caamul jamaaca, sanadkii jamaacada ayaa loo bixiyey radia allahu canhu. Marka Imaam Alxasan saasuu ahaa. Culummadu waxay dhahdaan Xasan iyo Xuseen kee baa fadli badan, isku qabtaan. Xasanna uu tanaasulo, xaqiisii buu ka tanaasulo, wuxuu yihi muslimiintu ha badbaadaan, ninkan aad ka fadli badan tahayna ha iska noqdo madaxweyne, adoo ka fadli badan bal uga tanaasulo, u daa muslimiin soo badbaadaan, ayuu yihi Xasan. Xuseenna wuxuu yidhi laa atruku, ka tagi maayo diina jaddii, diintii awogay oo la dhaawacay iyo ummaddii awogay dhisay oo la duminayo ka tagi maayo ilaan xaqa u soo celiyo. Qoortuu dhigtay isaguna, waa kii la dilay isagana, Ilaahay dartii loo dilay, shahiid noqday. Markaa ninkii qoorta dhigtay iyo ninkii qoorta dhigan waaya muslimiinta badbaadiyay, labadaa kee fadli badan bay culimadu isku qabteen. Bacdu ahlicilmi waxay dhahdeen Xuseen baa fadli badan, bacdu ahlicilmina Xasan baa fadli badan bay dhahdeen. Laakiin xadiiska nebigu wuxuu yihi ina ibnaya, labadaydan dhalinyaro een dhalay, labadan wiil een dhalay, hee sayiday shaabi ahlijanna, labadu waa sayido. Marka waxaa inoogu filan sidaas. Anigu markaan wax badan akhriyey, ra'yigayga weeyaan, ra'yigayga khaaska, yani diintaa kala soo baxay, waxaan idhaahdaa labaduba midna wuxuu difaacay wax, midna wax buu difaacay. Midi wuxuu difaacay qiyamkii. Qiyamku waa maxay? Vaaleeradii. Xuseen wuxuu u dhintay alqiyam, vaaleeradii buu u dhintay. Oo ummaddu hadday bilaa vaaleer noqoto wax ma jirto, ummad maaha. Ummaddu maaha dhagaxdan iyo dadkan iyo maaha, ummaddu waa vaaleerka, waxay vaaleer ummad ku tahay. Marka muxuu u dhintay Xuseeni? Vaaleerkii buu u dhintay Xuseen. Xasanna muxuu ilaaliyey? Jiritaankii. Oo ummaddu haddayba jiri weydo iyaa dee valer yeelan ma jirayso. Marka lasoo labadu waa wada halis weeyaan. Marka Xasanun rajulun fii mowqifihi walxuseynu rajulun fii mowqifihi weeyaan. Xuseenna meeshiisa nin buu ku ahaa, Xasanna meeshiisa nin buu ku ahaa. Xasan wuxuu sameeyey wixii maalintaa loo baahnaa, Xuseenna wuxuu sameeyey wixii maalintaa loo baahnaa, camalkii loo baahnaa. Dadku ma fahmaan waxaas. Markaas waxaa cajiiba imaamkii, maxaan jeedaa, nebigii Haaruun calayhi salaam iyo Nebi Muuse calayhi salaam waa laba nebiyo waaweyn. Nebi Muuse wuxuu ka tagay Nebi Haaruun, wuxuu u tagay Ilaahay sidii Qur-aanku inoo sheegay 30 cisho, waxaa loogu daray 10, 40 habeen buu halkaa ku maqnaa. Intii uu sii maqnaa buu nin soo baxay, maaragtay, Saamiri. Markaasuu ku dhahay dadkii, uu ku yidhi Ilaahay uu iloobay Muuse, anaa ini hayee ka urur oo waxay dahab iyo haysteen buu u sameeyo, sac meesha ciciyayo khuwaarle buu u sameeyey. Waa kan Ilaahay fanasiya buuri, hada ilaahu Muusa fanasiya.
Nabi Muuse markuu soo laabmay calayhi salaam uu arkay ummaddiisii oo halaagatay, isagoo cadhag aada go-an ayuu walaalkii garhka qabto oo wuxuu ku yidhi: maxaad inta ay waxaa gelayeen aada samaynaysa, hagee ku maqnayd? Nebi Muuse saa ku dhahay. Waa fiqhi ee ku fiirsada. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Haaruun markaa wuxuu ku yidhi: walaalkayow, yabna um, ninkii hooyadii dhashayow, haddeeto waa sasabanaya, mogtahay, waa laga itaal badan yaho, waa ninkii nebinimada ugu duceeyey ilaan. Yabna um, inankii hooyadii dhashayow, walaalkii hooyow. Hee, walidaalika fuqahadu waxay dhahdeen ama culamada tafsiirku muxuu oran waayey? Ilan uur aabbana way haayeen. Yabna abi, inankii aabbahay dhalayo, muxuu oran waayey? Dhabtaa ka wanaagsan baa dhabarka. Marka dhabtii buu xasuusiyey la wada fadhiistay iyo naaskii la wada cabday, waxbuu xasuusiyey khatar ah. Meesha naxariistu jirto waa hooyada, aabbuhu waa xooggaa jira, xoogga. Yabna um buu yidhi, inankii hooyada dhashayo, hee, laa ta'khud bilixyatii walaa birasi, madaxaygana iska daa, hee, timahana idaa, hay dhibin. Innii khashiitu, waxaan ka baqay, an taquula, inaad i tiraahdid, faraqta bayna bani Israa'iil, intii aan maqlaa reer bani Israa'iil waad kala geysid, faashil baa tahay, hogaamiye matid, leader matid, leader matid, oo ummaddii waa isku hayn kari weyde. Marka maxaan yeelay? Anigu mid baan sii yeelay, adna mid baa kuu taalla. Anigu mid baan sii yeelo, ummaddii oon kala tegin baan kuusii hayay, waa tani qabso, adiguna xaqii u sheeg, adayga xoog badanaya, adaa iga itaal weyn, aduu u sheeg iminka. Marka muxuu sameeyey? Mabda buu ku guulaystay ummaddii inayna kala socon, xataa gaalaba ha iska sii hadaane, haba shirki baa ku dhacaane, ummaddii ma kala socon. Muusena muxuu ka tirtiri? Shirkiga iyo gaalnimadu ka tirtiri. Laakiin haddii isagii uu Muuse soo noqon lahaa isagoo usii kala sheegay, wuxuu u iman lahaa Muuse iyagoo laba jabhadood ah, qolna Saamiri la jiraan, qolna Haaruun la jiraan. Marka muxuu qaban lahaa Muuse? Bal qoladana crisis buu xalin lahaa. Marka wax dhacdo waxaa dhacdaa xalxalka azmada dhaa crisis. Marka tii buu iska daayay Nabi Muuse Haaruun, wuxuu yidhi azmo quran ha dhacdeen, azmadu inay noqonin complex, inay adkaanin, mucaqad inay noqonin, inay isdul korin. Waa fiqi iyaduna. Marka arrimaha caynkaasina waxay u baahantay in la mulaaxadeeyo. Marka ninkaasi Xuseen Xasan waa ninka qiimiga badan leh, radia allahu canhu. Xadiiska marka waxaan u galaynaa arrimihiisa ku dhex jirta. Saddex arrimood bas taageynaa baan isku sheegnay, soomayn? Kow, arrinta koowaad waxa weeye, xadiiska waxaa ku soo aroortay kelimatu yariibuka laba jeer, yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Shikiga waxa kaad ka gashidna ka tag, shiki waxaad ka gelina u tag, midna waad ka tagi, midna waad ku tagi. Marka maxaan dhahnay? Saddex arrimood baa iska taageynaa baan dhahnay. Tii koowaad baan galanaa horta, kelimatu riiba maxay tahay? Shikigu horta muxuu yahay? Cilmiyan baan galanaa shikigu. Cilmiga waxaa dhahdaa, eega darajaadka aqoontu waxay martaa lix darajadood. Marka wax cilmiya la baarayo, amba diin ha noqdo, amba saynis ha noqdo, amba dhaqan ha noqdo, amba siyaanska la dhahdo bini aadanka ha noqdo, intaba waxay martaa lix. Lixdaa darajo ayay ka mid tahay kelmadda shikigu, meel bay kaga jirtaa. Okay, waan eegaynaa. Kow, maxaa dhacdaa? Waxaa ugu hooseeya waan kasoo bilaabaynaa, koraan aadaynaa insha Allah. Shikigu markaa meeshuu ku jiraan galaynaa. Kow, waxaa dhahdaa aljahlu albasiit. Aljahlu waxa ugu hooseeya waxa waa qof jaahila, laakiin qofka jaahilkii muxuu yahay? Jaahilkaasi waa basiit, waa jaahil caadi ah. Haddaa ka tirahdid waxaan maxaa la dhahdaa, wuxuu ku dhahayaa ma garanayo. Kaa maxaa dhahdaa? Jaahil basiit. Jaahil, aljahlu albasiit waa man laa yacrif. Waa kii Nebi Cali bin Abi Taalib uu yihi: annaasu arbacatun, dadku waa afar. Kow, afartii dadka wuxuu ku daray jaahilun yacrifu annahu jaahilun, nin jaahila oo garanaya inuu yahay jaahil. Fadaaka jaahilun facallimuuhu buuri, kaasi waa jaahile, wax bara. Okay, ta ugu hooseysa waa maxay? Waa jaahil. Waxaad ku dhahaysaa arkaanulislaamku waa imisa? Ma garanaya, ii sheeg buu ku dhahayaa. Okay, waa jaahil. Xukunka khamrigu waa maxay? Ma garanayo, iminkaan islaamahe ii sheeg buu ku dhahayaa. Okay, waa jaahil. Jaahilka maxaa dhahdaa? Basiit, waa jaahil caadi ah, waa nin ictiraafsan jaahilnimadiisa. Kow, waa darajadii koobaad. Labo, darajadii labaad waa jahlun murakab, waa nin jaahila laakiin isku haysan inuu yahay jaahil. Waalkhutuuratu fi hada jahl murakabka waa maxay? Waa jaahil laakiin aan gelinu jaahil waa murakabo. Markaa ku tiraahdeed waar hal hal loo geeyo waa mise? Waa shan. Ma dhahde waa laba, waa shan baan kuleeyahay kuleeyahay, suuna u haystaana waa murakab.
Okay, caasimadda Maraykanku waa maxay? Yaa kale waa Philadelphia buu kuli. Hormay waa Washington. May ma garanaysa adeecadaha ma dhegeystaado, jaahil baa kuleeyahay. Iska xagga iska fadhiyaa. 90% waa Soomaalida kuwaas, 90% waa jahlun murakab baa dhahdaa. Diinta uu yaqaanaa, dhakhtarnimada u yaqaanaa, injineernimada u yaqaanaa, gabayada iyo dhaqanka u yaqaanaa, wax kasta u yaqaanaa. Walidaalika saabay Soomaalidu u dhaqaaqi lahdahay, ma baranaysa waxa. Waa in la kala hadho weeyaan oo tirahdid dhakhtarnimo waxaan u doonanaynaa ragga hebel iyo hebel, diinta hebel iyo hebel, dhaqanka hebel iyo hebel, cilmiga bulshada hebel iyo hebel, cilmiga maxaa hebel iyo hebel. Dad waa inay jiraan loo doorto. Ilahi wuxu uhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa laba, waa jahl. Maxaan bixinay? Waa jahlun murakab. Waa kii labaad. Saddex, kii saddexaad maxay? Alwahm baa alwaham. Wahmigu waa maxay? Wahmigu waxaa la dhahaa afkani qalaad imagination iyo imagination. Waa iska dhaadhicin, waa waxaad istiraahday, waa wax aad waa cilmigii, waa malo, laakiin malihii oo hooseeya weeyaan. Malaha saddex u kala bixi doono, sa arki doono. Marka waa malihii oo marjuuxo, waar waxaa laga yaabaa baa dadku leeyihin arrintaa way dhici kartaa, laakiin waa laga saxsan yahay bay culimmadu ay qabaan wahmiga. Laakiin dad baa qaba inay iyadu tahay saxdii oo sidii saxda ahayd iyay qabaan. Okay, haddaan matalan diinta aan soo qaadan oo kale, dadka awhaam bay iska dhaadhiciyaan dadka qaarkood. Waxaad oranaysaa war waxa weeyaan nebiga sal alla ly slam marka uu dhaxalka qaybiyey, Ilaahay qaybiyey, nebigu ma qaybin, Ilahay baa qaybiyey. Dumarka wuxuu siiyey markay ubad yihiin muxuu siiyey? Nus. Raggiina muxuu siiyey? Laba laab. Gabadha kala siiyey. Okay, rag baa iminka way fikireen, aqoonyahan baa nahay bay dhahdeen. Waxay dhahdeen waqtigaa uu nebigu sidaa iyo diintu ay samaysay sax bay ahayd, lianna dumarka waqtiga waa la dulmayey. Iminka aad waa la simay, ninkiina uu shaqo tagay, gabadhiina waa shaqo tagtay. Marka diintu waxay u baahantay in dib loogu laabmo. Okay, rag Maxamed Arcon dhahdaa jira, jaamacadda Sorbonne uu dhigaa, waa carab, saasuu qoraa bilaa xayaa, laakiin ma garanayo, waa ima wahmi weliba male diintu way khaldantay waqtiga waxay kule evolution baa ahayd, laakiin iminka waxaa loo sameeyay evolution kala labaad inuu dhaco. Yaa sameynaya? Quraan baa soo degaya miya? Annaga quraan ka saxayna, aan ka daba tagayna quraanka, ayad qaatica qatciya oo go'an. Madaxweyne Afrikaana waxaa laga sheegay inuu yihi hadduu Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu arki lahaa Siberia, khamriga uu xalaalayn lahaa, laakiin dee meel kulul unbuu arkay oo shooyo kulul oo cadaaba unbuu arkay oo saxraayo. Laakiin hadduu Siberia arki lahaa, arbaash dhulka la diyaraa loo baahan yahay, laska yara diyaraa loo baahan yahay, wuu noo saamixi lahaa buu leeyahay. Okay, mid kale wuxuu yidhi maya, khinziirka ay diintu xarintay, diintu khinziir bay xarintay soo maaha? Alkhinziir baa waa lama khinziir, nooca khinziir baa waa kii cunayey maaragtay gidaafadda iyo iskaga cunaye, kan la barbala barane la caafimaadee laga shaqaynayo kan maaha, waa kii weeyaan. Okay, waa wahmi baa dhahdaa. Inuu wahmiya waxaa ku tusaya matalan tii ugu horeysa haddaan soo qaadano matalan, horta diintu mar ay tiri ma jirto habluhu ragga way ka hooseeyaan. Eega, annakaas waa imagination, laakiin waxay tiri diintu habluhuna waxay ku fiican yihiin, ragguna waxay ku fiican yihiin, way isbuuxinayaan. Laakiin meel lagu yidhi raggaa sarreeya oo nagaa ka sarreeya ma jirto. Guriga unbaa la sheegay qawaamuuna cala nisaa. Marka aqalka la fadhiyo, aqalkii wuxuu u baahan yahay direction, maamul buu u baahan yahay. Maamulkii baa ninka loo dhiibay, laakiin wixii maamul ka baxsan isku mid baa la yahay. Maxaa ku tusaya halkan markay diintu ku tiri gabadha nus baa la siinayaa? Aniga waxaa dhahdaa gabadha waa loo exday, lagama exin. Ilaahay maba exdaba dede, waa kiif baleega. Waxaa la waa ninkii oo oday baa dhintay, wuxuu ka tagay wiil iyo gabadh ka soo qaad, xoolo badanna uu lahaa. Xoolihii waxaa loo qaybiyey uun saddex, laba qayboodna waxaa la siiyey ninkii, hal qaybana gabadhii baa la siiyey. Ninkii halkan buu joogtay, gabadha halkan bay joogsatay, nolosha bay bilaabayaan. Ninkii waxaa laga yidhi guur baa lagaa rabaa, maxaa lagaa rabaa? Meher bixi, aqal baad asaasaysaa, asaas adugu. Waxaa laga yidhi maaragtay ubad baa dhalaysaa, masruuf bixi baa lagu yidhi. Gabadhiina maxaa laga yidhi? Waa lagu soo doonayaa, xoolo sii baa laga yidhi. Waa naag lacag lama oranaysid, waad bixinaysaa, waad ugu daraysaa. Okay, waxaa laga yidhi aqal baa asaasaysaa, waa asaas aqalkaa laga yidhi. Xoolee leedahay, shaqada maaha adiga, waxay kugu darteen weeyaan iyadu, aqalka waa asaas baa yidhi.
Marka gabadhii wixiigii waa kobci, ninka wixiisiina maxaa dhacaya? Uu naaqusmi. Meel dhaxaa la isku imanaya. Qaacida tira shareecad maxay tiri? Alghunmu bilghurmi. Nin walba dhibaatada saaran inta ay leeg tahay yaa macaash la siiyey. Dhibaataa ninkan saaran waa loo yara macaashiyey, laakiin gabadhii dhibaata ma saarna, waa laga yara naaqusay. Hal kale uga imanaysaa wixii kaletana. Mantiq baa jira, logical baa jira. Diintu logical bay ku shaqaynaysaa, dadku ma arkayn waxaas. Waxaa kaloo cajiib ah, waxaa jirta meelo ay dumarku ka badan yihiin ragga marka dhaxalka la qaybinayo. Waxaa jira meelo kale siman yihiin, ilmaha yarun bay eegeen dadku. Meelo waxaa jira matalan hooyo iyo aabbo ayaa dhaxal wada helaya, ilmihii baa ka inankoogii baa dhintay. Marna sulus bay helayaan, marna maxay helayaan? Sudus. Faliabawayhi likulli waaxidin minhuma asudus baa yidhi. Faliabawayhi, aabbihi hooyadii mid walba muxuu helayaa? Lix meelood meel sudus buu helay. Waa hooyada, waa haween maha, waa la simay, waa la simay. Logicalka lama eegayo, halkan bay arkeen yuusiikum allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Marka waa wahmi, imagination iskala dhacaysa weyaan, wax cilmiya maaha, waa cilmi bay u baahan tahay. Okay, markaas mawduuca aan leenahay ta saddexaad waxaan odhanay waa wahmi. Okay, waa jahli basiir, jahli murakab, maxaa ku xiga? Alwahm. Saddex, afar, tii afaraad wahmigii maxaa ka sarreeya? Ashaku. Waa kaa shaki. Waa maxay? Waa riiba. Riibadii waa maxay? Waa waxa labada shay ee ku hor yaalla midna aad rajixi kari weyday, ma kanaa saxa mise kanaa saxa? Labadii way kuu siman yihiin, meel aad u kacdid ma garanaysid. Arrintii way labadoodii daraf baa isgarab yaalla. Arrintaa waa shaki, weli meelna uma bixin. Okay, xadiisaan badan ma taqaanid. Laba xadiis baa ku yimiday, xadiis fasaxaya iyo xadiis mamnuucaya. Adu ma garanaysa cilmi xadiiskii, ma nasakh baa ku yimiday, ma xadiiskani ma khaas baa, ma caam baa, ma garanaysid. Midna wuxuu ku leeyahay camalkan samee, midna wuxuu ku dhahayaa ha samayn. Okay, maxaa meeshii markaa imanaya? Shaki. Xadiiska labadu waxay ku soo arooreen kutubu saxaaxa, Bukhaari baa wariyey, Muslim baa wariyey, amba sunnihii sunna ku soo lixdii kitaabe kale waa saxiix. Maxaad yeelaysaa adiga? Marka waa shaki. Okay, siyaaskuna taas uu leeyahay. Arrimo waxaa jira uuna weli kala rajixin, meel weli u kicin. Marka taa waxa dhahdaa waa shaki. Okay, waa tii afaraad. Shantu waa maxay markaa? Maxaa ka sarreeya marka iyada? Waxaa ka sarreeya addannu, danniga. Shakiga waxaa ka sarreeya danniga, yaa ka sarreeya danniga. Culummadu waxay dhahdaan isaga danniga dhani, danniga dhan iyaa saddex u kala baxo oo marna noqda shaki, marna wahmi, marna danni raajix. Oo dannigu waa malayn, waa malo, laakiin malihii muxuu noqonayaa? Malo u batay inuu sax yahay. Waxaad leedahay markaan ururiyey arrintani waxay tagtay ilaa cilmiga dhan baa danniye, wuxuu ku tagay malahaygii inay arrintani sax tahay. Raajix baad haysataa, waxbaa kuu rajaxay. Taasi waa maxay? Waa danniga, waa meesha shanaad. Maye raajix bay noqon weyday, waa shaki. Maye marjuux bay noqoto, shakigii way dhaadhacday, waa wahmi. Markaas iyadana saasaa loo qaybinaya. Qofka waa tii shanaad, waa danni, waa malo. Waxaa mithaal ah matalan nin baa albaab garaacay. Imika anagoo gurigaa fadhino mid garaacay, gow gow gow. In albaabka la garaacay waan wada maqalay, inuu albaabka qofi tuujiyey, uu dhacaya, qaylada dhacaysa, qof baa albaabka hor jooga. Man waayo qofkaasi? Okay, ma arkayno dee. Maxaa wax lagu gartaa? Indhaha iyo dhagaha iyo waxaa lagu gartaa dareero badan. Shantii dee maxaa dhahdaa? Shantii maxaa dhahdaa? Alxawaas alkhamsa wax lagu dareemayo. Okay, annagu shan umaa leenahay, dad baa mid lixaad sheegta, soo maaha? Maaragtay, shantii kuma arkay qof albaabka hor jooga, gogo ma garanayno. Man baan odhanay, wa ayo iyo albaabka hor jooga? Wuxuu yidhi aniga, magaciisa ma sheegin, aniga buu yidhi. Saddex nin baa meesha ku joognaa. Mid wuxuu yidhi waa Cali, midna wuxuu yidhi waa Faarax, anna wuxuu yidhi, midna wuxuu yidhi ma garanay anigu. Okay, danni waa danni, waa malo. Codkii dhegtii way maqashay, maqalkii muxuu keenay? Mid inuu Cali moodo, midna hebel kale moodo, midna dhaan ma garanayo. Okay, albaabkii baan furno, salaamu calaykum uu naga yidhi. Dannigii markaasi halkaasuu ku dhammaado, wuxuu noqonayaa kii lixaad, muxuu noqonayaa? Alcilmu. Cilmi baa meesha imanaya.
Maxay abayse waa fieldi waa dhadhima. Cilmiguna isna saddex martabood buu leeyahay cilmigu. Cilmiguna marka cilmiga arrintii soo gaadho, aqoon gaadho, saddex martabood buu leeyahay cilmigu. Kow martabadooda maxay? Waa cilmi dalaala, wixii kutusaya oo aragtay. Okay, arrintan waa maxaa kutusaya? Arrintan biyahan waxaa laga sameeyaa waa laba hawo la isku daray, oxygen iyo hydrogen la isku daray, maxay noqdeen? Biyay noqdeen. Okay, anigu ma garanayo inay biyahani labada hawo isku daran yihiin. Laboratoirka la geeni, laboratoriga waa la isku kaadari, biyihii baa imanaya. Maxay markaa noqoni? Cilmi. Way ka baxday dee markaa teorigii, wixii hadalkaa oo ka baxay. Marka cilmiga marka dalaaladiisii la galo ee lagu tuso waa cilmigii koobaad. Okay, cilmi labaad baa jira, waxaa dhadaa cilmulyaqiin baa dhadaa. Cilmulyaqiinku waa maxay? Waa arrintii aad ogaatay inay jirto ood adilada aad u haysatay badatay, maragyada aad haysatid ay badan tahay. Iminka matalan adilada ina tusaysa inuu Ilaahay mid yahay, waaxid yahay, waa boqolaal kun. Way badatay, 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 badatay. Yaqiin baan haysanaa. Muxuu yihi Cali bin Abi Talib radi Allahu canhu? Low kashafa Allahu alxijaaba can nafsihi lama isdadtu yaqiinan. Hadduu Ilaahay xijaabka aniga isagana dhex yaalla iska qaado, iweyka naga idhaahdo, waxba ima beeraya marani. Annaga wax badan baa noo beeray. Allah waa kan Ilaahay, subxaan Allah. Ila in baa shika sare Ilaahay, in baa ifadiisa, in baa masaakiina. Laakiin Cali wuxuu gaadhay darajadu idhaahdo low kashafa Allahu can nafsihi alxijaaba, hadduu xijaabka iskaba qaadaba Ilaahay oo iweyka naga idhaahdo, waxba ima biirayaan, wax ii biirayaa ma jirto. Waa adiladu haysto, argimaayada iyo adiladu haysto. Soo ma garanayadana? Waa cilmiga maxaa dhahda isagana? Cilmu lyaqiin. Cilmiga meesha ugu dambaysa maxaa dhaha? Caynulyaqiin baa jirta. Ilaahay muxuu ku yihi suuratu Takaasur? Kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin uma latarawunnaha cayna alyaqiin. Marka aakhira tagtiin, aakhira markaa tagtiin, dee cadaabtii caynulyaqiin baad u arkaysiinaya, jannadii baa dee caynulyaqiin waa tan, wixii lagu sheegay waa kan, waa cayaan. Marka iyaduna waa darajad. Okay, saddexa weeyaan. Bacdu ahli cilmi waxay sheegaan waxaas oo dhan mid ka wada sarreysa oo la dhahdo xaqu lyaqiin. Ina hada lahuwa xaqu lyaqiin. Xaqu lyaqiin ma xaqu lyaqiinku muxuu yahay? Waxay dhahdaan waa alintiqaalu min caalami almaxsuusi ila caalami almushaahada. Subxaan Allah, ahlu zuhdiga taa shaqo kule, ahlullaahiga dadka annagu aan suufiyiinta odhan weeyaan, waa dad cajiiba dadkaasi. Markay ahlu sunno yihiin, sax yihiin weeyaan, khuraafaad markay iska dhaadhiciyaan maaha, waa markay sax yihiin. Waxay ka guuraan caalamulmaxsuus, caalamkan dareenadan ku nool ay ka guuraan, waxay u guuraan caalam ay daawanayaan Ilaahay uma arkaya subxana watacaala. Raabica waxay tiri: laa acbuduhu tamacan, Ilaahay uma caabudo jannadiisana, walaa akhaafu min naarihi, naartiisana kama cabsado. Subxaana Allah, waa nooc min alkufr adu markaa moysa ma maxay markaa tiri? Wainamaa acbuduhu shawqan, jacayl baan u caabudaa Ilaahay. Markaa baa lagu yidhi Ilaahay baad caabudaa, maad aragtaa baa la yidhi, maad aragtaa Ilaahay caabudaysid? Waxay tiri: kayfa acbudu rabban laa araahu, Ilaah aan arkayn sideen u caabudaa bay tiri. Mushaahadaan joogaa yowmiyan, waan is aragnaa bay tiri Ilaahay. Adi ma qof miskiinka wax mooya inay sheekaystaan ma aha. Yani caalam lmushaahada shuhuud baan gaadhay kuleda Allah waan saan u caabudayay baan kolba xijaabku waxay iga baxayeen, ila xijaabku waa dembigii waxa Ilahay naga xijaabaya. Kallaa, muxuu Ilahay yidhi? Innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Xijaabku waa dembiyada, waa shahawaadka. Shahawaadka markay kaa yaraadaan, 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 shubahaadku kaa dhamaadaan, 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 waxaad gaadhaysaa darajad Ilaahay kuu kashfiyo. Bacdu ahlillaahi waxay arkaan biyahaas iminka Ilahay bay caabudayaan subxana wa tacaala. Sheekh Cabdiraxiim la ohan jiray Afghanistan, oo sheekhii asaasay jihaadkii Afghanistan, raggii asaasay ahaa, axadu awliyaahi illah buu ahaa. Sheekh weyn oo culimmadii waaweynada Afghanistan tagtay wuxuu yidhi biyaha markaan shubayno wuu qarqari jiray, leanna wuxuu maqlayay dikriga biyaha, biyahu Ilaahay xusayuu maqlayaa. Marka qaarkood wuxuu maqlayay mulqaacadda markuu cunto ku qaato wuu iska dhigi jiray, liannaha tusabbixu Allah. Caalam mashhuud waxaad gaari kartaa ilaa daraja bini'aadamka yani. Okay, haddaan ku fogaano dee waa cabsi bayna gali magal meelahaas oo kale. Marka waa wax waaqicana yani, wax Wax dadka maanta materialistiga noqday ay dareemi karaan maaha. Dadka waxba ka qariya waxan xaqaa'iq jirta. Laba qoloba ma arki karaan. Qolooyinka wadaadada oo diinta maaragtay noociyaadka ka wada tagay. Iminka matalan waxaa la goranayaa waxani waa shirki, shirki wixii waaweyn shirki weeye. Laakiin inaad tirahdid nebiga jacaylkiisa, xubbigiisa, Ilaahay ka sheekayntiisa, hore u socodkaasi maaha shirki. Eg shirki maaha. Maadiyad materialist bay kuwaasi noqdeen. Nooca kaleetana waxaa ka mid ah dee materialism reer galbeedka oo qur-aanku qoran alhaakumu, maxaa ku qoran? Attakaathuru. Alhaakumu waxaa ini lahwiyey, been inii sheegay, badsi badsi, takaathur. Dee kuwa waxay iskugu faaneen anu reebel baan ahay, anu reebel baan ahaa. Wixii dee miyiga iskugu faaniyey dee Soomaalidu iyagu xataa Kanada jooga iskugu faananay, Maraykan jooga waxba ahayn, waxba waxa dhaba Soomaaliya oo dhaba 10 milyan kama badnayn, maxaa isku faanaysaa ba? Isku wadagee waxa waryaale. Aniga maalin dhowta nin baan dhegeysanaya Soomaaliya, wuxuu ku leeyahay Soomaalidu waa 50 malyan. War muu yara haweenaya maa? Anigu waxaan dhex maray min darafka Soomaalida ilaa darafka maaha Soomaaliya, Soomaali deegaanka oo dhaba, min daraf ilaa daraf gaari baan ku dhex maray. Bagagagaga waa saxraa, geel iyo adhi yaroo halkaa daaqaya iyo geed taagan maahine, bini aadan camirani meel uu joogo ma jiro. Labadan webi bay dadku dul joogaan, labadan webi aan leenahay, Jubba iyo maxaa dhahdaa Shabiil, labadaa dadku dul fadhiyaan. Waxa kale waa cidlo. Caqli waa inaas ku sheego. Waa soconaysaa halkaa reerka arkaysaa, jees yar baa jira. Ummaduhu waa inay saa u camirnaadaan, isaga dul fadhiyaan. Marka 50 malyan wax ka jira isagu maa Soomaali, muxuu sheegay? Soomaali, Soomaaliya, Republic of Somalia meesha la oran jiray ayuu kuli waxa weeyaan waa 50 malyan. Statistic waxaasi maaha, iskama sheeg, iskama hadlo. Aan garanaysa. Marka intaas baan nahayba, alhaakum takaasur baan nahay, ma garan? Okay, alhaakum takaasurka aayaddu sheegaysa siduu sheegay Maxamed Asad. Maxamed Asad waa caalim islaamay oo ahaa u dhashay wadanka maxaa dhahdaa Autrish, Nemsa ayuu u dhashay. Uu islaamay qarnigii 19aad, Allah yarxamo. Wuxuu la baxay Maxamed Asad, magaciisa waxaa jira Leopold Fas baa jiray. Wuxuu qoray Adariiq ilaa Maka, kitaabka Adariiq ilaa Maka, af Ingiriisina ku qoray, Frenchina ku qoray. Kitaabka hala doodoonto, hala akhriyo, waa muhiim jiddan weeye. Iyo Alislaam calaa muftaraqi turuq, labada kitaabba waa muhiim. Adariiq ilaa Maka iyo waxaa dhahdaa dariiqa Maka loo marayo, iyo Alislaamu calaa muftaraqi turuq, islaamkii oo dhex yaalla muftaraqi turuq. Waxaa dhahdaa meesha oo Carrefourka dhahdae baabuuradu ay ku kala, islaamku halkaa buu joogaa buu kuleeyahay, waa meesha lagu kala weecanayay oo binaadamku iman doona akhiiran. Ninkaas markuu islaamay wuxuu yidhi reer galbeedka markaan u fiirsaday aayaddan baa i macnaysay buu yidhi, anoo maalin fikiraya oo aad u dawaqay oo isweydiinaya sidan marka la taga magaazaanada iyo moolalka wax loo iibsanayo, loo gadanayo, uunana war uhayne lagu maqan yahay, wax uun la gudayo, wuxuun lacag la qaadayo iyo alaab la iibsanayo, meeshiiba intaa ay noqotay. Anoo saa u eegaya iyaan guriga kusoo laamay buuri. Markaan guriga kusoo laamay un maayidhi buuri, qur-aan baa hor yaalay, kitaab baa iga soo baxo, nin dee bibliotek fadhiyo oo wax baadhaya. Kitaabkii maan furay, weli ma islaamaa, waan furay buuro, awal suura igu soo baxay noqotay buuri alhaakumu attakaathur. Kaana Ilaahay iga leeyahay wixii aad soo aragtay jawaabteedii waa tan, waa miftaaxii baan ku galay islaamka kaas. Alhaakum, dadka waxa waalay ee wareeriyey ee caalamka madaxa ka qaaday waa maxay? Waa wax badsi, anaa kaa badan, anaa kaa badan. Okay, marka xaqul yaqiinku waa kaa weeye. Marka macnaha koobaadi aan macnayna muxuu yahay? Kalimatu arriba agay ka jirta aqoonta waa maxay? Waa mustawaha saddexaad. Okay, su-aal baanu imanaa: in la shakiyo ma saxba mise waa qalad? Qofku inuu shakiyo ma saxba mise waa qalad? Saddex mabda ba, saddex manhaj baa jira: manhaj saxa iyo laba manhaj oo qaldan. In la shakiyo qaar baa kule qofku inuu shakiyaba maba ahinbaba diiniyan iyo adduunya shakiin sax un iska hawa, shaki iska socon, iska noolow. Qolo saasay aaminsan yihiin bini aadanka 90% oo muslimiinta maanta waa iska nool yihiin, bini aadamka iska nool yihiin. Qolna waxay ku leeyihin haddaa shaki weydid bini aadam matiidba, wax kasba ka shaki. Manhajkaana waa manhajka reer galbeedka uu qaatay Descartes, ninka loodhanayaa keenay Descartes. Ma baad qaanin Descartes wuxuu ahaa ninkii yidhi ana ufakiru idan ana mawjuud, je pense donc je suis, je pense donc afarasi ku je suis. Waxay tahay anu waan fikirayaa, maadaama aan fikirayo waan jiraa, haddaan fikiri waayana ma jiro. Idan muxuu marka muxuu aaminsanaa? Uu shakisanaa. Iyo muxuu ka shakiyey? Xataa isagaa iska shakiyey, wuxuu isweydiiyey ma jirtaa Ilaahay, muu jiraa? Ma jiro.
Adduunku mu jiraa? Ma jira. Adiguna ma jirtaa buu yidhi. Ma jirto buu yidhi. Isaga dhan baa ma jirto is yidhi adigu ba. Laakiin markii dambe wuxuu yidhi, yaa fikiraya dee? C'est pas toi, last anta ها adiga idan anta mawjuud. Marka muxuu yidhi? Ana ufakiru idan ana mawjuud, anu waan fikiraya, idan anigu waan jiraa buu. Okay, marka madhab leenahay islaamkii maaha, waa bini aadamkii soo fikirayaan. Qola waxay leedahay ha fikiri, ha shakiyin, iska socon. Qolna maxay leedahay? Shaki, wax kastina ka shaki. Waa bilowga cilmiga. Marka reer galbeedku waxay dhahdeen ayaantaan qaadanay madhabkii Descartes iyaan dhaqaaqnay. Okay, qolada saddexaad waayo waa annaka waa muslimiinta. Annakuna maxaan aaminsannahay? Shakigu ma sax waa mise waa qalad? Waxaan aaminsannahay shakigu waa marna waa sax, marna waa maxay, marna waa qalad. Shakiga meeshiisa shaki, oo marka shakiga meeshiisa aad joogto shaki eeg. Nebi Ibraahim siduu u qanciyey qoladii oo maaragtay maxaa la odhan jiray, qoladii oo uu la noolaa ee caabudaysay kawaakibta. Muxuu ku bilaabay Nebi Muuse? Wuxuu ku yidhi dhegeyso, waxaa soo baxday kawkabkii, halkan bay wada fadhiyaan, caqligooguu shakisiinayaa. Wuxuu ka yidhi haadaa rabbi, ininku ma waxaabad caabudaan, ani waa ka ilaahaygu. Baasha kawkabka aada u baxaya ee ifaya ya shuhuura Soomaalidu tiraahdo waa ka anikaa ilaahaygu waa ka. Uu dhacay dee, ilaan uu dhammaanayaa. Falama afala, markay dhacday, qaala wuxuu uhi innii laa uxibu alaafiliin, waxa dhacanu ma jecli dee, ilaahay intuu iga maqan yahay yaa ilaahay sii noqon buuri. Uuba dhacay, shaki caqliguu ku ciyaarayaa. Okay, falamaa ra'a alqamara baaziqan, 15aadkii dayax baa wac soo yidhi, oh haadaa rabbi, kalaaba macaan buuri, waa ka ilaahay aniga. Qoladii meesha la caabudaysay way fajiceen, ama ilaah kaloo samaystay maantana caqligoogii. Falama afala, isna u dhacay, qaala inii laa uxibu alaafiliin. Falama ra'a ashamsa baaziqatan qaala hada rabbii hada akbar. Cadceeddii markay wac tiri, iyadaaba ka weyn oo ka nuur badane, waa kan ilaahaygii hee kanaaba weyn buuri. Markay dhacday iyadna xaggan inii laa uxibu alaafiliin ma oran, ilaan uu soo koriyey, shakigiibuu weyneeyey, madaxoogiibuu qarxiyey. Muxuu ka dhahay markaa? Waa inii wajahtu wajhiya, waxaan ilaahayda maaha, waan ka gaaloobay anu, waxa ilaahaygu waayo liladii fatara asamaawaati walard xaniifan muslima. Okay, marka waxaan uga jeednaa wax weeyaan, shakigu marka uu sax yahay wax weeyaan waa marka meeshiisa loo isticmaalo. Okay, qofku hadduu wax walba aamino uu su'aal ka keeni waayo, waa maxay? Uu khaldan yahay dee. Waxaad noqonay madax wax kastoo lagu shubto. Okay, Soomaalida markii meel ka baxday waxay tiri, ya mid baa ka yidhi sheekha ka maaragtay sindhada iyo kaadida ha ula jeesanina qiblada. Okay, ha u daba jeedinina la yidhi. Okay, ha yidha dayaxana ha u jeedinina iyo meesha ka ha u jeedinina, hay sidaan u kaadina cirku u kaashaadhe. Marka waa lagu dhahay war maxaa samaysaa? Duul culumo qastay baan nahay, wareerisannahay. Marka maxay baan yani madaxa yaga wixii lagu shubaba uu galay, waa garatay maaha? Marka maxaa naga baaba'ay markaan nahay dad Soomaaliyeed ama dad muslim? Maxaa naga baaba'ay? Waxaa naga baaba'ay alcaqliya almuqarbila, caqligii wax u fayey. Baashan oo maarata maxaa dhahdaa safta marka oo lagu shubo maarata hadhuurkii lasoo tumay, booshiga iyo alaabtan waxaa laga daadiyaa safta. Caqligiin waa inuu saa noqdo, caqli wax hufooyin noqdo. Kanaa wax kuu sheegay, kanaa wax kuu sheegay, kanaa wax kuu sheegtay, kanaa wax kuu sheegay. Ilaahay muxuu ku yidhi? Inuu dhegeysto kuma oran. Dad baa ku oranaya waar waxaan dhegeystaa Sheekh Hebel. Maxaan ka dhegeystaa Sheekh Hebel? Waa dhegeysan kaa, waa ashcari weeyaan. Waar diin male kaasi isku dhegeysanaya. Keen dhegeystaa? Sheekh Hebel dhegeyso. Madaxaagaa la rakibaya, meel baa lagu xidhayaa si aad dhaadhaan tahay, yani laguma ixtiraamayo. Ixtiraamu aadamiyat alinsaan, qofka bini aadamka lama ixtiraamayo. Waa garatay maaha? Maandhood maqaal baan qoro, saddex sheekh ay culummada Soomaalidu kala qaadatay iyaan ku wada qoranay. Saddexdaa sheekh baani waa sheekhadeeda. Sheekhan muu waalan yahay bay idhahdeen. Aniga Cabdulqaadir Jiilaani waa sheekhaygaan idhi, Sheekh Ibnu Taymiyana waa sheekhaygaan idhi. Waa sheekh kale oo Soomaalida inbaa jecel Ibnu Taymiya, ina waxay jeceshahay Cabdulqaadir Jiilaani iyo ina jeceshahay, waa sheekhaygaan idhi. Waxaa kaloo sheekhayga Sheekh Laad Maxamed Ghazaali oo iminka noolaan jiray. Saddexdaa sheekhba waa sheekhadeeda idhi. Kanna fikirkan ka faa'idaystaa, Kana caqiidada iyo waxaan ka faa'iidaystaa maaragtay iyo islaamka qaar, kana waxaan ka faa'iidaystaa suufiyada iyo qalbiga iyo iimaanka iyo ruuxaaniyaadka. Markaan iskala baahnaa inaan Ilaahay la sheekaysto yaan ka bartaa cilmigiisa. Markaa kana waxbuu ii furaa, kana waxbuu ii furaa, kana waxbuu ii furaa. Waxay dhahdeen sheekhan waa leeyahay. Maxaa la rabaa markaa? Inaad noqotid baalagaadhi. Etoobiya waxaa jira baalagaadhiga sanaa loo xidhaa inuu jejeesan saan buu socdaa. Marka waxaa lagu rabaa inaad noqotid baalagaadhi, gaari faras baa dhaha, gaari faras saa u xidhxidhan. Naxnu laa nuriidu haulaa. Okay, marka waa inaad shakiya dee sheekhani wuxuu sheegayo. Okay, aniga maalin dhood waxaan dhegaystay sheekh Soomaaliyeed oo culimada waaweyn ah, 20 sano ka hor fikrad buu difaacayay, maantana wuxuu difaacayaa fikradduu la difaacaya 20 sano ka hor mid ka soo horjeeda, xoog buu difaacayaa. Wuxuu yaallaa, maxaa dhahdaa, Facebooka, waa dhegeysanaya. Aniga su-aal baan isweydiiyey, waxaan dhahay muxuu oran waayey sidaa baan ahaa, iminkana san baan noqday, saa ka fiican. Okay, shakigaas noocaasa inaad wax iska weydiisid diinteenu way noogu yeedhasa. Markaa waxaan ka sida ka qaad ninkaasi in su-aashaa uu keenay ahayd oo ah war 20 sano ka horna saas arkay. Hadda waa iska saxna qofku inuu waa tatawuraysaa moogtahay, evolution baa kugu jira. Waxaa jira sheekha maaragtay Imaam Shaafici wixii uu oran jiray markuu Ciraaq ku noolaa uu ka tagay, markuu Masar tagay madhab kale, fikrad kale uu keenay oo diinta ka soo saaray. Marka wuxuu yidhi waxa hada maa ra'aynaahu qadiiman wa hada maa naraahu alyawm, maanta saas arkaynaa buuri uu sheegay wuxuu ku arkay. Marka waa inaan waxaas ummaddeena la baray ka mid tahay shakiga noocaas, inaad shakida tirado su'aal iska weydiiso adoonan qofkii ceebeynin. Laakiin arrinta labaad oo shakiga annagu aan diidannahay islaamka waa maxay? Shakiga islaamku uu diidan yahay waxa weeyaan musallamaadka, waxyaalada aanan laga shakin in laga shakiyo, dadkana laga shakisiiyo. Waxaa loo jeedaa baabi'inta ummadda. Waa musallamaad. Waxyaala waxaa jira shakiba ka dhaleen. Maxaa ka mid ah? Okay, waxaa ka mid ah matalan oo iminka dadkeena qaarkood ay shakiba gelinayaanbaba waa diinteenna waxyaalada alifbada iska ah, alifbada diinteenna. Alifbada diinteenna waa maxay? Guri baa la asaasayaa. Berigii aan xeerka qoyska Jabuuti aan la qorayay, aan raggii lagala tashanaya ku jiri jiray, su-aal baa markaa la weydiiyey. Waxaa la dhihi qoys maxaa la dhahdaa? Qoys maxaa la dhahdaa? Dad baa maxaa ba isku weydiinaba, qoys waa la yaqaanaa. Waxaa hal la isweydiiye anigu hal la qoro maadada koobaad, artikelka koobaad waxa lagu qoro shareecada ku qortay waa guur, waa caqdi, waa heshiis dhex maraya nin iyo naag, nin iyo gabadh. Waa in lagu qoro bayna rajulin imra'a biwuduux, waa in loo qoro. Haddii kaleetose maxaa dhici doona? Beritol waxaa imanaya nin iyo nin baa isguursan, waxay oranayaan xeerku ogol yahay. Ilan musallamaadkii baa la shaki geliyey iminka. Okay, wadaad Faransiis oo muslim oo la sheegay bada inuu meheriyo nin iyo nin. Wadaad Faransiis oo muslim ah yaa maalin dhaweytu meheriye nin iyo nin. Wuxuu ku meheriyena miskiin. Maaha waxa lagu meheriyey kaniisad, maaha waxa lagu meheriyey, maaha meeri, maaha waxa lagu meheriyey waa halkee? Waa miskiid. Waxayna iminka asaasaya baadhi miskiid ay kooxdaas ku tukato, ragga ragga uun dee iyo naagaha naagaha ah, miskiid ay leeyihiin bay samaysanayaan iyo sheekh ay leeyihiin. Waxaas waa musallamaad maaha, waa laga shakisinaya musallamaadka, baa laga shakisinaya musallamaadkii. Waxay annaka alifbada inoo ahaadee, annaku waxaan leenahay waa inaku haddaa sa u taqaanin guuri, haddaa u taqaanin waxyaalo badan, annaku waxaan u naqaanaa guur wax qura. Guurku maxay? Waa gabadh iyo wiil. Nashuku fi dalik? Ma ka sheegnaa taa? Mee kama shakeyno. Okay, jiritaanka Ilaahay maan ka shekeynaa? Ilahay muxuu ku qoray Qur-aankiisa? Afillaahi shakun. Waa cajiiba, uu dhimay Ilaahay. Waar Ilaahay ma shaki baa ku jira? Ilaahay wax shakiyoo ku jira ma jiro. Oo muxuu shaki ku jira? Waa faatiri samaawaati walardi, samaawaadkan iyo dhulkan baa kaga yimaadeen, lowlaahum maba aragneenba. Waxaan waa athar, waa raad. Raadka yaa ka tagay dee? Ilaahay baa ka tagay. Muxuu yihi acraabigii miskiinka ahaa? Albacratu tadullu cala albaciir buu yihi. Ya bacradu maxaa dhahdaa? Sindhada ay dhigaan maxaa dhahdaa? Saalada geel maxay ku taasaa buu yihi? Geel awr bay ku tusaa, awr meesha awr baa maray. Nebiga sal lla slam markuu ka yimid dagaalkii Beder, markii la gelayay awr bay wateen. Okay, Abijahl baa loo keenay saaladii awrkii Madiine ka soo baxay. Saasuu yidhi, timir buu ka dhex arkay. Markaa buu yidhi innahaa Ya waa geelii Madiina, maxaa yeelay timir bay cunaan dee. Khalaas, uu gartay. Muxuu gartay? Timirtii buu ka dhex gartay. Marka albacratu tadullu cala albaciir buu ihi. Raadkuna wuxuu kutusaya buu inuu qof meesha maray. Samaawaadkani dariiqyada leh iyo dhulalkan jidadka leh miyayna kutusayn buu ihi. Waa bedow, oday bedow waa caraba, inuu jiro ilaah khabiira oo caliima waxaan dhigay subxana wa tacaala inuu jiro kutusaa buu ihi. Markaa taasi shaki ma leh. Laakiin maanta maxay sameeyeen? Manhajka la dhahdo waxbarashada xagga waxaa jirta waddankan aad ku nooshiin, waxaa aad looga doodaa, muslimiintu ka doodaan, xaq bay noolin ka doodaan. Waxaan maxaa kala dhigaya, maxaa dhahdaa tarbiyadda la dhahdo jinsiya, sexka, okay, ciyaalka in la baro. Way ma aad baa looga niqaashaa, dad islaamo way ooyaan, way la soo xidheen culamada la soo xidheen. Anu waxaa dhahdaa, war waxaa wax ka weyn baa suuqa lagu dhigaya, hamaa ka oydiin. Maxaa lagu dhigaa suuqa? Ilaahay ma jiro. In dadka sex loo dhigo iyo ilaahayba ma jiraba oo kownkan isagaa iswadaa. Barazaar buu ku yimid, bink bonk buu ku yimid, ha wuxuun baa qarxay oo iska yimid oo maalin maalimaha ka mid ah codna cod buu noqotay, dhulkuna dhul buu noqday, kullu shayun shayun buu noqday. Waa loo dhigaa scientific, ma lagu qanciyaa. Daanyeer baa laga yimid, hama ka qaylinaysid kee weyn, sagas iyo ilaahay ma jira, kee baa weyn? Ilaahay ma jira ka weyn. Marka maadaama ciyaalka inada intii badneedba ka baxday, tan waa laga bixi doonaa une. Horta stressiga badan iska daayaan keeni, naxdintan nagu jirtaa oo argagaxan ziyaadada ah, ha waxaan iska daaya, si natural u noolaada, si natural uga hortaga, si cilmiga wax looga hortagaa, si cilmiga dhulka laguma shaqeeyo maaragtay sooreerinta waxba taata dhulkan, si maskaxa lagu shaqeeyo. Cala ayati xaal, shakigaasina islaamka maxaa odhanay? Waa mamnuuc. Shakigii kalena waa sax, laakiin labada shakiya kale loo sheegay waxba kama jiraan. Ugu dambeyntii xadiiska waxa ku jiraan sheegaynaa, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Okay, xadiisku wuxuu galayaa jamiicu abwaab alcilmi, cilmiga oo dhan buu xadiisku galaa, kul alcilmi oo dhan. Xadiisku waxa dhawaa mucjizaadkii nabiga sal muxuu galaa? Cibaadada u galaa, mucaamalaadkana u galaa, ya nikaaxana uu galaa, guurkana uu galaa. Xadiiska waxaa laga soo saaray qaacidada shanta qawaacide islaamka fiqiga lagu shaqeeyo, qaacidada ugu muhiimsan la dhahdo alyaqiinu laa yazuulu bishak. Alyaqiinu maxaa dhahda? Alyaqiinu laa yazuulu bishak. Adu wax yaqiinaad haysataa, yaqiintu may ku suushaa shaki mise kuma suusho? Weyaan kuma suusho. Okay, saddex misaalo xagga cibaadadaas siinaya culumo. Ta koowaad waxa weeye, waa weyse qabtaa, anta alaan calaa wudu, waad weyse qabtaa, weysadaadii waad haysataa, waxaad ka shakiday inay kaa jabtay, waa ka shakiday, waxaana yaqiina inaad weyse qabtay. Kee baad horreysiinaysaa? Maxaad horreysiinaysaa? Inaad weyse qabtay. Weyse qaadkaagii hore iyaa ka horeeya. Maxaan dhahnay? Inay kaa jabtay. Nabiga sal slam waxaa lagu yidhi, nin baa yidhi waxaan waan shakiyaayo hagga mana waxay ka soo baxeen. Wuxuu yidhi, ur ma aragtay, mana maqashay riix sole? Maya. Iska xajisa weysadaadu yidhi. Qaacida maxay tiraahdaa? Maa habata biyaqiinin laa yartaficu ilaa biyaqiin. Maa habata biyaqiin, wixii yaqiin ku sugnaaday yaad og tahay. Gurigaan ka soo baxay, waa weyse qabay, miskiidka markaan soo galay safka koowaadaan fadhiya, istaaga maadhi, way kaa jabtay. Dad waxaa jira lada muwaswasiin, muwaswasiintu way badan yihiin. Weysadu maan dul fadhino maanta oo dhan ba xaggan u xoqi, biyihii may gaadheen, ciddida hoosteedu biyaha gaadhsiini. Waa muwaswis baa dhaha. Muwaswis waxaa lama rabo. Sida nebigu intuu ku weysaysto si fiican uu gacantaada u gaadhsii, tacmiimul miyaa, biyaha jirkaagana wada gaadhsiiye. Laakiin laguma oran ciddida hoosteeda faq, laguma dhihin. Mid baa markuu salaada is hortaago maanta oo dhan inuu la qabsaduu doonayaa, siinkii saadkaasee ka gale, saadkii dodoon maanta oo dhan. Qaar baa sara kacaba markay qabsanayaan inuu diyaarad buu kicinaya mugta, Allah uu ka soo noqonayaa. Oday baa, oday sheekhu caalim noo ahaa, wax la beri jiray baa saa yar ahaa. Waxaan ku dhahay, maxaa waxaan kugu wacan? Wuxuu yihi, oday sheekhii ahaa baan ku dayday buu dhawaa iga qabsataa deeto, waswaasnimadii buu kaga dayday. Marka adiga waxaa lagaa rabaa, xadiisku wuxuu nagu xiranaya maxaa dhaa? Waswaasnimadu nagu xiranaya xagga cibaadada. Oo weyse qabtay, khalaas, okay, bilaa weysaad ahayd, kuma kalsoonid inaad weyse qaadatay dahaaro, laakiin waxaa kugu imatay war milow waad weysaysatay milow. Okay, marka maxaa qaadanaysaa? Maad weysaysan, dahaaro baysa waad weysanaysaa. Tabni lumuur cala alyaqiin. Xadiisku wuxuu ina barayaa inaan umuurteena ku salayno yaqiin, inaan ku salayno waa xaggii dahaarada un. Okay, Nikaaxii baan soo gelinaa, nikaaxii eeg, fiirso. Guurkii baan soo gelinaa, guurka galaysaa baashan. Xaaskaagii yaa kaa dhex gashay afar dumara. Iminka dhulkaas ma dhex galaysa dee, musaafirna waa tahay musaafir. Berigii hore dadkii hore way xishood badnaayeen. Afartii dumar oo saa iska jiifa ayuu dee naftii ku qabato, waxaa tiri war afartii sanaadka kala soo dhabaxo, waxaad xaq u lahayd dee samee. Mid baa soo jeeday, iyadna waxay kumooysaa kii kale, iyadna aqamalin baa ku jira dhulkan. Dee waa la ilbaxay iminka oo naahibla iska waran, waa la dhulkana begi waa la iska garsi jiro mogtahay. Dee ninkii iska bilaabay ba, iyadna waa iska bilaabtay ba. Okay, halkaas waxaa lagu leeyahay alaslu fi labdaac waa maxay? Alxaraam. Dumarku waa in loo dhawaado waa xaraam weeye. Maadaama ay kaa dhex gashay dumar, maxaa laga rabaa? Inaad dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. War afartan salaantii tee bay tahay ma garanaysid, dhagax baa ku tuurani, waa la xishoonay, ama heblaayaad odhani, dee iska xajisa alaabtaada, dee waxbaan ha gelin dembiga, nikaax isu gelin. Okay, marka waxaa lagaa rabaa inaad nikaaxaana u galaya, wuxuu kale u galayaa mucaamalaadkiibuu galayaa. Waxaa meeshan kuu yaalla alaab baad gadanaysaa, dukaankii baad tagtay ama dhulkii gaaladaa joogtaa, ma garanaysa hilibkan ma waxa lagu qalay calaa shayga shareecadu shareecad lagu qalin. Marka maxaa qaadanaysaa adigu? Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, waa iska daynaysaa. Hilibkana ma garanayo maxal mise xaaraan, kan waan garanayaa xalaal, waan ka cunay. Maxaa dhahaa biizaagi meesha xalaal ku qoratay, isaga dembiga u taalla, aan xalaal baan ka soo biizaagi, laakiin kii kale aan xalaal ku qoranay biizaagi waa iska ilaalinaysaa, haddii ma qaadanaysid. Soo ma isma fahmayno? Marka wax kastay galaysaa, madcuumaadkii, mashruubaadkii, wax kastay. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka waa qaacida caama. Wixii ku shaki geliya iskaga tag oo waxaa u tagtaa wixii aanan ku shaki gelinayn.